Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, iyo wafdigii ballaadhnaa ee uu hogaaminayey oo weli ku guda jira socdaalkii kala duwanaa ee ay ugu kuurgelayeen u diyaargarowga doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka ee 31-ka bishan ka qabsoomaya dalka Somaliland, ayaa weli howlihiisii ka wada deegaanada gobolka Salal. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland uu maanta xadhigga ka jaray dabaq lagu kordhiyey xarunta dowladda hoose ee degmada Saylac. Sidoo kale maanta waxa uu xadhigga ka jaray hool ballaadhan oo lagu kordhiyey xafiiska maamulka gobolka Salal iyo rug booliis oo laga dhisay deegaanka Caashacadde ee degmada Saylac. Waxaana munaasabadahaasi kala duwan ku wehelinayay madaxweyne ku-xigeenka wasiirada gaashaandhigga, horumarinta caafimaadka, maamulka gobolka iyo kan degmada Saylac. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka ka hor halkaasi uu warbixin kaga dhagaystay guddoomiyaha gobolka Salal Mawliid Maxamed iyo maayirka degmada Saylac Sacad Daahir Cige. Sidoo kale waxaa isaguna warbixin ka siiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland dhismayaashaasi xogayaha dowladda hoose ee degmada Saylac Cilmi Sahal Faarax. Waxaanay dhammaantood ka warrameen horumarka ballaadhan ee dhinaca dhismayaasha ee laga hirgeliyey deegaanada degmada Saylac ee gobolka Salal, kuwaasi oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa waxtar leh.
Mudane madaxweyne, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan, waxaa halkan ka muuqdaa waa wixii aad ka soo sheegaysay 30kii magaalo ee aynu soo marnay ilaa shalay ilaa daraad, intaba aad kaga dhawaaqaysay meelay Saylac xukunto iyo meel ayna xukuminba. Runtii maamulka dowladda hoose oo ay muddooyin iskaga dambeeyeen mas-uuliyiin kala dambeeyey, mas-uuliyiintii hore meel bay soo gaadhsiiyeen, wakhtigaa ay soo gaadhsiiyeen. Anigu waxaan la shaqeeyey mas-uuliyiinta dambe iminka dowladda hoose jooga. Runtii muddada aan la joogay waxaa ka muuqda horow socod iyo horumar iyo dadaal, iyagoo mar walba iskaashi uu ka dhexeeyo xogayaha iyo maayarka oo ku dadaalaya nin kastaba rool siyaasadeed in hore u sii socdo uu leeyahy. Qofku marka uu doonayo inuu rool siyaasadeed hore u socod yeeshana waa inuu horumar sameeyo. Haddii ayna taasi jirin, qabqab meel laguma tago. Mudane madaxweyne, kolley aad bayn dee ugu faraxsannahay, waynaan arkaynaa horumarka la taaban karo, waana waxaad ku faantaan adiga iyo wasiirka gaashaandhiggu marka aad joogtaan golaha wasiirada, eed shirarka golaha wasiirada joogtaan magaaladan Saylac iyo horumarka ka bilaabmay. Waa alxamdulilah, dib uu sharaxay maayarku. Waxaan leenahay reer Saylac, waa aragtaan maayarkiinni wuxuu idiin qabtayna, waa aragtaan dee codkiinnin baa u haya inuu soo noqdo.
Aad nooga xadhig jaraysaa xafiis cusub oy leedahay aan u dhisnay dowladda hoose ee degmada Saylac. Xafiiskaasi wuxuu ka kooban yahay 9 xafiis, kuwaasoo lagu tala galnay in loogu adeego dadweynaha. Wuxuuna u dhisan yahay si casriyaysan sida caasimadaha dalka magaalada u dhisan yahay. Waad arkaysaa siduu yahay. Kharash ku baxay waxa bixisay dowladda hoose ee degmada Saylac, wuxuuna dhan yahay $120,000 ayaa ku baxday. Waxaan kaa codsanaya, mudane madaxweyne, inaad xadhigga nooga jarto.
Fooq ah laba dabaq ka kooban, kaasoo dowladda hoose hirgelisay, kana qayb qaadanaya bilicda magaalada Saylac. Waana fooqii labaad ka dhisan magaalada. Run ahaantii wuxuu ka qayb qaadanayaa xafiisyada oo yaraa awgeed, qaabka loo dhisayna qaab casriya weeyaan. Insha Allahu waxqabadkaygana halkaa baan kasoo wadi doonaa. Nasiibna waxaan maanta u leenahay inaad la kulanto xadhigka jar.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ka hadlay furitaanadaasi kala duwan ayaa tilmaamay in xukuumadda Somaliland ay horumar ballaadhan ku tallaabsatay muddadii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xilka hayay ee doorashadii 2017-kii ay ku guulaysteen xisbiga Kulmiye. Waxaana madaxweyne ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Ugu faraxsannahay kuna kalsoonnahay runtii waxqabadka dowladda hoose. Maanta ina fooqii koowaad meeshaa dee fooqaa taariikhigaa maahine, magaaladii Saylac oo fooqii koowaad oo dowladda hoose ay maanta maalgelin iskeeda ay dhaqaalihi ay idinka qaaday ama cashuurtii ay maaragtay ka qaaday degmada ay ku dhistay, runtii inaan ka xadhig ka jarno aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Waa maalin taariikh noqonaysa. Aqalkii laga bilaabo Ingiriisku dhisay ilaa dowladihii hore jiri jiray, maanta kane wuxuu ku wada dheeryahay dee waa fooq. Dee dowladdii hoose ugu yaraan waxaa la adeega dadkii xafiisyada adeega, maayar ku-xigeen, xoghaye, ilaa intii xafiisya adeega o dhan marka meel isugu geeyey, waxay fududaynaysaa adeega loo fidinayo bulshada iyo isku dhawaashaha bii'addii lagu shaqaynayay oo maaragtay aad iyo aad loo qurxiyey. Waan ugu mahad, aad baan ugu hambalyaynaa runtii meeyarka iyo golaha deegaanka ee hawsha fuliyey. Runtii waan meel walbaan ka sheegaa, waxaan Saylac way kana golihii deegaanka ee 2012 la doortay, Saylac uu ka nasiib kaga bateen degmooyinka kale.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu shahaado sharaf guddoonsiiyey barasaabka gobolka Salal Mawliid Maxamed Cumar, taasi oo uu ku mutaystay isku xidhka iyo waxqabadka dowladda hoose iyo dowladda dhexe. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.